Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowladda Jaynaha oo usoo jahaystay dhanka xeebaha Somaliland, iyo sidoo kale khatar kale oo xilligani soo wajahaysa Somaliland, iyo sidoo kale dowladaha Maraykanka, Taiwan iyo Ingiriiska oo uga digaya dalka Jaynaha inuu faragelin ku sameeyo xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan laba tallaabo dowladda Jaynuhu ay qaaday, mid dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo mid militariga ay doonaysa inay qaado. Halkeebay doonaysa inuu qaado tallaabooyinkaas? Maxaa ka quseeya Somaliland? Saameynta Jaynaha iyo Geeska Afrika? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xilligan xiriiro toosa la sameynaysa dalka Jaynaha iyo dalka Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale Maraykanku arrintaasi aada uga digaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u madlan inuu maalinta berri ama saa dambaa u baxo dhankaasi iyo sidoo kale xarunta Dubai, Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, taasi uu kula kulmi doono safiirada reer galbeedka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Booliiska Somaliland oo war ka soo saaray arrimihii dilalkii isku xigxigay ee ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale miyaa lasoo qabqabtay gacan ku-dhiiglayaashii. Xogtaa qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Maraakiibta dagaalka ee dalka Jaynaha ayaa lagu arkay qeybo ka mid a xeebaha badda cas, kadib markii dowladda Jaynuhu ay digniino kala duwan soo saartay, kuwaas ay ku durtay Somaliland, aanay sheegtay inay Somaliland halis ku tahay madax banaanida dhuleed ee dalka Jaynaha, xadgudubna ay ku samaysay kadib markii heshiis dhanka badda ay la saxeexatay jasiiradda Taiwan. Dowladda Taiwan ayaa haddaba xilligani doonaysa inay maraakiibteeda dagaalka ee difaaca badda keento xeebaha Somaliland, balse waxaan u malaynaysaa xilligan in dalweynaha China uu xilligan uu qorsheynayo inuu uga soo horeeyo xeebaha badda cas dalka Taiwan. Islamarkaasina waxaa la arkay maraakiibta dagaalka ee dalka Chinaha oo usoo wajahaystay dhankaasi xeebaha Somaliland, khaasatan maraya xeebaha dalka Jabuuti kuna soo dhow xeebaha Saylac ee Somaliland. Maraakiibtan dagaalka ayaa raadarada dansaday, dhanka kalena waxay kasoo dhaqaaqeen xeebaha dalka Jabuuti, kuwaasi hore ay u taagnaayeen. Chinaha ayaa xilligani ku dadaalaya inuu cabsi geliyo Somaliland si ay guud ahaanba uga noqoto heshiiska ay la gashay Taiwan, xilli Taiwan ay ku adkaysatay, Somalilandna arrintaasi ay ku adkaysanayso. Haddaba wadamada reer galbeedka, khaasatan Faransiiska iyo Ingiriiska, ayaa xilligan si toosa uga soo horjeestay arrinta Chinuhu ku dhaqaaqayo. Dowladda Britain ayaa haddaba xilligan arrintan aad moodeysaa inay digniino kala duwan kasoo saarayso. Haddaba iyadoo arrintani taagan tahay ayaa waxaad moodeysaa dalka Jaynuhu inuu doonayo inuu Taiwan uga horeeyo xeebaha Somaliland, islamarkaasna uu guudka ka waardiyeeyo, inkastoo xeebaha deegaanada Soomaalida ay dowladda federaalka Soomaaliya u xil saartay dalka Turkiga, dhowaana ay la soo saxeexatay heshiis badda. Haddaba xeebaha deegaanada Soomaalida ayaa xilligan waxaad moodeysaa weliba xeebta badda cas ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland inuu ka taagan yahay murankii ugu weyn. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ayaa tegay dalka Turkiga, waxaanu la saxeexday heshiis u ogolaanaya Turkigu inuu badaha Somaliland gaadho, inkastoo dowladda Turkigu arrintani aanay ku degdegi karin oo wadamada reer galbeedku xeebaha Somaliland ay ilgaara ku hayaan. Haddana waxaad moodeysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qaaday tallaabo kaste oo ay ku curyaamin karto dhaqdhaqaaqyada ay samaynayso Somaliland. Haddaba Taiwan xilligan waxaa la rajaynayaa inay hirgeliso heshiiskan aanay xeebaha Somaliland keento maraakiibteeda dagaalka, balse waxaa xilligan aad moodaa inuu ga soo horeynayo dalweynaha Jaynuhu. China maraakiibtiisu weli ma soo gaadhin xeebaha Somaliland, balse saacadaha soo socda waxay kusoo wajahan yihiin xeebaha Saylac, Lughayo iyo sidoo kale xeebo kale ay ku jiraan Berbera, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay halkaasi soo gaadhaan saacadaha soo socda. Qodobada kale daawadayaal halkan aadu kala wadaagi doono waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la rajeynayaa inuu dalka Imaaraadka Carabta u safro maalmaha soo socda, isagoo baajiyey safarkiisii dalka Etoobiya kuna bedelay dhankaasi Imaaraadka Carabta oo mar saddexaad mise mar afraad u laaban doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la rajeynayaa safarka uu halkaasi ku tegi doono inuu la kulmi doono safaaradaha wadamada reer galbeedka halkaasi ku sugan, islamarkaasna ay ka wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin sidii Somaliland loo garab qaban lahaa, sidii arrimaha Jaynaha looga difaaci lahaa iyo sidii Taiwan xiriirkooda loo sii xoojin lahaa. Inkastoo aanu jirin dal ilaa hadda ku dhiiraday inuu aqoonsi cad siiyo Somaliland, haddana waxaad moodeysaa mandaqada ay Somaliland dhacdo juqraafi ahaan, istaraatiiji ahaan iyo boqocadaha ay ku taallo aada ugu fiican dhanka istaraatiijiyadda badda iyo xeebaha Afrika, ayaad moodeysaa xilligan in ay wadamada reer galbeed ku tartamayaan. Somaliland xilliga dhankeeda waxay ka faa'iidaysanaysaa isla arrintan, waxaanay samaynaysaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi ay doonaysa inay wax weyn kaga bedesho arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Geeska Afrika.
Haddaba horumarada ay Somaliland ku tallaabsatay ayaa waxay ka hoos baxeen horumaradani dowladda federaalka Soomaaliya. Xilligii hore dowladda Soomaaliya oo ku mashquulsanay arrimaha gudaha ayaa waxaad moodeysaa xilliyada Somaliland ku tallaabsanaysa horumaraday ka mid yihiin xiriirada caalamka, dhismaha dekeda Berbera oo dowladda Soomaaliya aada soo hortaagtay, balse Imaaraadku lacag badan uu ku fangarayaa suurtagelisay in la dhiso oo noqotay dekeda labaad ee qaaradda Africa iyo dekeda koobaad ee Geeska Afrika. Ayaa xilligan aad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay noqotayba cambaar arrintaas ku taalo. Laleeyahay Somaliland waxay dhisatay dekedo, eeribooro, dal iyo doorasho qof iyo codo oo maba gaari kartaan ee horta bal halkay joogaan idinku soo gaadha, markaa ayaynu ka wada hadli doonaa. Reer galbeedka waxay leeyihiin annagu dimuqraadiyad baanu iibinaa, dimuqraadiyaddana si xor iyo xalaalay u qaateen, marka idinku ma idin qaadan dimuqraadiyad. Waa sababta dowladda federaalka Soomaaliya ku kaliifaysa inay doorasho qof iyo codob bal mar uun suurtogeliso. Arrintaasi waad moodeysid inay dowladda federaalka Soomaaliya xilligani ka iibinayso arrimo ay ka mid yihiin in Soomaaliya ay ku dhiirato in ay curyaamiso meel kastoo Somaliland horumar ay ka keenayso. Tusaale, haddii Somaliland xilligan ay keensato warshad samaysa shamiitada ama sibidhka iyo sidoo kale wixii waxyaabaha kale caadiga ee asaasiga, waxay ku qasbantahay dowladda federaalka Soomaaliya inay hortaagto. Ay sababtu tahay hadhow waxay noqonaysaa jeedal ku dhacay dowladda Soomaaliya la dhahayo waxay dhisteen warshado, doorashooyin bay qabsadeen, dekeday dhisteen, eerboorray samaysteen, ciidamo gaariya, lacag u gaariya, dastuur iyo waxay leeyihiin baasaboor iyo calan. Waxyaabahan oo dhan waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay ka hordayso. Soomaaliya waxay ku doodeysaa dalka kala geyn mayno, ma kala go'i karto Somalilandna, ma go'i karto. Somaliland waxay taagan tahay ma ka mid nihin ee waanu ka go'nay. Markaa la eego wadamada reer galbeedku xilliga waxay doonayaan in arrimo afti meesha kusoo ururiyaan. Afti hadday noqotona Somaliland aftidu waxay u badanaysaa go'itaanka iyo sidoo kale arrinta aynu tagno. Waa tahay. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarka uu ku tegayo dhankaas iyo sidoo kale